Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda amniga, hoggaanka qorsheynta ciidanka booliiska, taliya xigeenka ciidanka CID-da, taliyaha CID-da goboladan shanta gobol iyo guud ahaan saraakiisha martida ay halkan fadhida baambeyda. Waxaan si gaara oo sharaf lagu salaamayaa saraakiisha superior officiale iyo inferiore ina seminaarka iyo tababarka hore ugu jirtay ina cusub tahay. Guud ahaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf iyo qadarin iyo xushmad bay ii tahay aad iyo aad inaan ka soo qayb galo maanta tababarkan inoo furmaya ee aan inoogu horayn maanta ee horena inoogu socday, maantana mid cusub uu saraakiisha yahay. Mas-uuliyiinta iga horreysay baa runtii aad uga soo hadashay, hadday tahay dardaaranka, qaadashada casharada iyo waxyaalaha looga baahan yahay, shuruudaha iyo xushmadda ay mudan tahay kuliyaddu, wakhtiga uu seminaarkani soconayo, ahmiyadda laga leeyahay, intaaba way ka soo hadleen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan sii dhaadhaadayaa oo runtii ka mahad celinaya saraakiisha hore ugu jirtay oo wanaag iyo sharaf laga soo sheegay, aana ka filanayo ay yihiin dee labeentii ciidanka booliiska oo saraakiisha superior officiale oo ah saraakiisha dee hoggaaminta guuda sare. La odhan maayo haddee dhaliil inay kaga yeeshaan ama dhaqanka ama aqoonta ama maxaan ku xero joogga iyo guud ahaanba intii looga baahdaa intaa weeyaan, waana ka filanaynay. Haddeerna waxaa ku soo biiray saraakiishii xidigle ilaa kabtan inferiore officiale la yidhaahdo. Guud ahaan runtii markaanu eegno waxaad ka dareemaysaan halkaa horkaca iyo horumarka ayaanu doonayna higsanayno ee ku soconno iyo xawliga uu leeyahay. Ninkii garanayaa waa garanayaa, ninkii aan garanayna hadde waxay la tahay saa damaad garan baynu odhanaynaa. Runtii maanta meel kastaba hana ahaatee Soomaaliya waxaad ka muuqata bayjaja ka muuqda la daawanayo ugu horreeya ciidankeenna Puntland, booliiska Puntland, heerka u marayo aqooneed oo ay dhinaca inagu hayso hay-adaha caalamiga ah ee booliiska horumarkiisa ka shaqeeya, oo runtii intan weliba imtixaan ay u tahay. Intaa haddaynu ku guulaysanno wax badan oo aad dareemi doontaan Oo inta ku shaqayn doonta idinkay ahaanayaan, annagu hoggaamintaanu leenahay, laakiin inta aanu ku shaqayn doonta idinka ay ahaanayso. Siiba haddana saraakiishu waa laba category. Category sarena waxa uu qabto waa la yaqaan, oo saraakiisha superior official waxay qabato waa la yaqaan, waa xilal sare. Xilal hoose oo dhufka oo dhabta oo dutan sare matan hoose ee bulshada looga adeegay ee saldhigyada iyo rugaha iyo howlaha gaarka ah inta qabata ugu badani saraakiisha maanta soo xirotay weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa mustaqbalka idinkaa iskale, ka faa'iidaysta. Waxay shalay ku dhaafay maanta iyo ku dhaafin. Laba arrimood labadaba way isugu jiraan markaan idin taabto runta. Mid waxa weeye aqoonta oo la kobcinayo, midna waxa weeye wax badan oo inaga lunsanaa oo saraakiisha nidaamkooda. Misaalba hoggaankii ciidankaa jira oo hoggaamadii baa dhisan, hoggaanka ciidanku, hoggaanka waaxda saraakiisha iyo waaxda ciidanka iyo wuu kala baxbaxaya. Waaxda saraakiishu waxaa laga rabaa inay yeelato sarkaal walba gal yeesho, sawirkiisa leeyahay, halkaa kombyuutarka kaga jiro. Sarkaal hebel marka loo baahdo muxuu ahaa ama kee ahaa ama sidee ahaan jiray ama aanu doonin laga doonayo, halka waa kan galkiisay ugu jiraan wax kastaba. Aqoontiisu waxay tahay, darajadiisu waxay tahay, dallacaaddiisu xilligay ahayd, xilalka uu soo qabtay, hadduu dembi leeyahay waxa uu yahay, fasax inta uu qaatay, inuu laayac yahay, mas'uuliyadda xilka waxa uu ku yahay, dhammaan halkaasay ugu jiraysa. Haddii la raalli ka noqo, waa galka mustaqbalka la yidhahdaa. Sarkaal aan gal mustaqbal ahayna sarkaal maaha, xaqiiqda markaan idiin sheego. Taa iyada waa wax dhinac socda weeye, halkana lagu habaynayaa, sarkaal walba halkaasa lagu diyaarinayaa, galkiisu xagguu aadaya haddii la raalli ka noqdo.